Waxaa dhacay hadda ka hor, majaalis badanna waan ka sheegay. Hadda ka hor waxaa dhacay wakhtigii culamaa salaf ay noolaayeen, min mashaa'il Bukhaari wa Muslim, yani ummahaatu sitaha, sagaal ninoo waxaa jira, sagaal shiikhoo waxaa jira, rag waa ka waawen yihiin, sagaal shiikh oo a'immada ahlu sunnaha ka mid ah oo lixduba ay wax ka wariyaan baa jira. Sagaalkaas laba ninoo, laba shiikhoo ka mid ah waa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar Albasri iyo Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi. Labadaa sheikh oo a'immada ugu waaweyn mashaa'ikhda ummahaadku ay ka wariyaan ka mid ah ayaa waxay cilmi usoo doonteen ninka aqoon badnaa xagga xadiidka iyo xagga qur-aankaba. Ninkaa Baqdaad buu fadhiyey, magaalada Baqdaad buu fadhiyey oo caasimaddii markaa muslimiinta ahayd. In badan bay wax ka qaateen. Muddo markay joogeen ayaa waxaa soo baxay, war ninka adag fadhidaan wax ka qaadanaysaan wuxuu ku ta'auray oo uu aaminsan yahay masalatu khalqi qur'aan, oo wuxuu aaminsan yahay qur-aanku inuusan Ilahay hadalkiisi ahayn, inuu makhluuq yahay. Waana gaalnimo in la yidhahdo qur-aanku waa makhluuq. Macnaheedu waxa wey Ilahay waa makhluuqa wey. Ilahay sifaatkiisu yani makhluuq ma ahan, waa sifa isagu Ilaahay uu leeyahay wey. Nacam, arrintaa markay suuqa soo gashay ayay waxay yahaen, "Shiikh, bal warran, arrinkaas baa la sheegay, maxaa ka aaminsantaha qur-aanka?" Waa shiikhoodii, labadaba ka aqoon badnaa. Wuxuu yidhi hadduusan qur-aanku, yani dadku qofku marka zayqulqalbi Ilahay uu ku sameeyo, yani waxa wey waa aad buu u dhiiran yahay, taxaddi buu sameeyey. Wuxuu yidhi qur-aanku hadduusan ahayn makhluuq, Ilahay qalbigayga kama soxo. Wuxuuna ahaa dadka quraada ugu waaweyn waqtigaasuu ka mid ahaa, dadka ugu waaweyn oo laga dambeeya qur-aanka xifdigiisa iyo axkaamtiisaba. Waxba iskuma saluurin, kabahooday ka qaateen, caamadooday ka xirteen, kabahooday ka iladeen. Muddo markay ka maqnaayeen waxay bal aan soo eegno ninkii wuxuu ku dambeeyey. Waa ku soo noqdeen. Waxaa la yaa fulaan, awla yaa sheikhana bay joogtay. Waxa yaa fulaan, maada facala macaka alqur'aan? Bal ka warran qur-aankii, maxaa qur-aankii ka haysa? Wuxuu yidhi hal suurada kama hayo, hal suurada oo aan maanta xifdisanahay haba yaraatee ma jirto. Waxa li xataa suurat alikhlaas, xataa suurat alikhlaas, ilaa aan asmacaha min hayri, markaan cid kaleo akhrinaysa aan maqlo ayaan bay igu soo dhacdaa suuraddan suurat ikhlaas inay tahay, laakiin Ilahay qalbigay buu ka masaxay gebi ahaantiisaba. Maxaa keenay? Waa ibtidac fi ddiin. Yani waa midda Ilaahay uu leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa nebiga waddadiisa iyo amarkiisa khilaafaya, Ilaahay inuu fitno ku soo tuuro. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun, fitna inay haleesho. Fitnadaas culummadu waxay ku fasireen sida Axmed Ibnu Xambal oo kaleeto zayqu lqalbi, qof qalbigiisa inuu weecdo, islaamkaba uu ka baxaba, ama bidca mukafira u gala sida ninkan oo kaleeto. Qalbigay baa Ilahay ka murdiyey, Ilahay qalbigay buu ka masaxay. Riwaayaadka xadiidka aharka lagu wariyey waan sheegi doonaa cidda warisay oo saxiixa ah. Qaarkood waxay riwaayaadku sheegayaan marka la yidhaahdo akhri suurat alfaatixa inuu afka taagayo sidii qof maaratay markii qabriga nebigu wuxuu yidhi, marka nebigu wuxuu noo sheegay markii qofka qabriga la geliyo dadku laba qaybood inay noqonayaan: dad Ilaahay qowlu haabit Ilahay ku sugayo iyo dad Ilahay qowlu haabitka u seejinayo. Dadka marka munaafiqiinta iyo kuwa Ilaahay qowlka haabitka iyo tawxiidka Ilahay u seejinayo ha ha bay ku jawaabayaan, markaasa cadaabka ku bilaamaya. Sida kaasoo kaleeto ayaa markii la yahay war faatixada akhri, ha ha buu leeyahay. Riwaayadka xadiidka kusoo aroortay waa ninka imaamka ahaa qabla ayaam, xadiidka iyo qur-aankiiba Ilahay qalbigiisu ka murdiyey. Maxaan u sheegay qisadan? Waxaan u sheegayaa bidcada in aad la iskaga ilaaliyo. Bidcada haddaadan iska ilaalin waa khatar, amruha khatiir. Adduunyadana falxumaad ku noolaanaysaa, aakhirana qofka cadaab baa u yaalla dusa Ilahay u toobadkeeni. Nebigu wuxuu sheegay axaadiidta mutawaatirada ah ee ku soo aroorta shafaacada dad qaybo badan oo ummaddiisa ka mid ah oo calaamaddii ummaddiisu ay ka muuqato uu ku garanaya nebigu markay xawdka kusoo dhow yihiin daata shimaali nabiyi sala allahu alay dhinaca nebiga midig bidixdiisa in loo wicin doono oo nebigu oranayo, uu odhan doono hadal macnihiisu yahay allaahuma ummatii ummatii, usayxaabi usayxaabi. Riwaayadka qaarkood baa kusoo arooray ee nebiga leeyahay ma ogid gadaalkaaga waxay keeneen, diinkii bay bedeleen, bidcay sameeyeen, jannadii saas ku galeen. Marka waxa weeyaan arrinta iyadaa wayna cibro noqotaa. Ninkaa shalayto qabla ayaam imaamka ahaa, maantana taagan suurat likhlaas oo sibyaanta muslimiinta mucdamkoodu ay xifdisan yihiin inuu yidhaahdo Ilaahay qalbigaygu ka murdiyey, Ilaahay qalbigaygu ka masaxay, ilaa qof kale inan ka maqla mooye. Waa cuquubada ahlu bidcu ay leeyihiin.
Mid kale aan ku daraya, nin waxaa jira la ohan jiray Abu Thamuud. Abu Thamuud bay u bixiyeen culimmadu, lama ohan jiray Abu Thamuud, muxadisiintu ka mid ah. Marka horeeto zayqulqalbi baa ku dhacay, sunnadii buu ka tegey. Markuu sunnadii ka tegey ayaa culimmadu waxay u bixiyeen Abu Thamuud bay u bixiyeen. Maxay ka wadaan Abu Thamuud? Waxa weeyaan faama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Yacni marka horeeto sunni imaamuhu ahaa, markuu bidcadii doortay yaabaa Thamuud bay ohan jireen. Waxaan ku darayaa nin kaleeto oo in badan ardadu ay maqleen. Ninkaa waxa weeyaan kutub badan buu ka alifay oo tawxiidka iyo sunnada uu ku difaacayo oo madbuuco ah. Waan hayaa kutubtaas anugu. Waxaa laga yaabaa kutubta uu aruuriyey rasaa'ishiisii waa la aruuriyey, kitaabkaa kama yara hadduusa ka weyneyn. Ninkaa waxa la yahay Cabdalla Alqasiimi. Culimmada radiisa waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi ayaa ka mid ah, reer Qasiim buu ahaa. Yacni qarniga hadda aan soo gaarno oo dhammaaday, qarnilmaadi ayuu dhexdiisa dhintay. Ninkaa kutub aad iyo aad u badan oo naafica ah oo tawxiidka iyo sunnada uu ku difaacayuu leeyahay oo madbuuca ah, makaatibta aad u taalla, anigu waa hayaa. Ninka isaga ah fii aakhiri xayaatihi mulxid buu ku dhintay, ilaah ma jiru ku dhintay, maba jiraba ilaah. Yacni ninkii caqiidada iyo sunnada difaacayey ee kutubtiisa ay maanta madbuuco tahay wuxuu ku dhintay maba jira ilaah, wax ilaah layaa ma jiraan, ilxaadkaas ku dhintay. Qofow marka ha isku halaynin cilmiga aad baratay. Waa cibro inay noo noqoto salaad kasta ee aanu tukanayno, ama fariido ha noqoto sida shanta salaadood, ama sunno ha noqoto, habeen aan tukanno, maalin aan tukanno, maxaa ku soo noqnoqda? Ihdina siraat almustaqiim. Yani qofka muslimka ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa markuu sheego ayuu wuxuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim, ilaah waddada toosan ugu hanuuni. Waddada toosan waayo wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waa waddadii nebigu qaaday, saxaabada ugu baaqay oo ay ka qaateen, a'imatulhuda ay ka qaateen, ayna soo gaarsiiyeen. Qofku waxa weeyaan waa inuu bayna alkhawf waalraja ilahay ku caabudaa. Laakiin haddaad laba kitaab inta akhrisatid aad tirahda aniga waxba igama maqna, waxa wey arrintaas waa arrin khatara weeyaan, waa arrin khatara. Waxa weeyaan walaalayaal, ku dadaala, aynu ku wada dadaalna dhammaanteen cilmiga sunnada inaanu baranno. Cilmiga sunnada markaad baratid aas-aas fiican baad haysataa. Gurigan beytkan ilaahay ninkii dhisayo injineerka ahaa hadduusan aas-aasiisa marka horeeto si fiican uusan u dhisin, intaanu dabaq ma la saari lahaa? Laa. Walidalika culimmadu maxay yidhahdaan? Maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid. Haddii binyadaadu ama waxa aad cuskan tahay ama caqiidadaadu aysan caqiidadii raasikhada aysan ahayn, hadba dhan baa lagu kaxaynaya, hadba dhan baa lagu kaxaynaya. Laakiin manhajkii saxaabadu ay ka dhaxleen nebiga, saxaabadana taabiciintu ay ka soo dhaxleen, kutubta noogu qoran, culummadii ay soo difaaceen, rag badan ay aakhire ay ku aadeen, inta la damcayn manhajkaas laga qaaday, sida Axmed Ibnu Xambal oo kaleeto iyo culummadii la midka ahaa, rag baa ku tegay manhajkaas difaaciisa. Waxaa ka mid ah culummadii gaalnimada loo laqinay oo la yidhi gaalnimada qaata, qur-aanku inuu makhluuq yahay qira, ee diiday ee lagu daldalay. Waxaa ka mid ah Axmed Nasr Alkhusaaci. Wuxuu odhan jiray Imaam Axmed ibn Xambal alimaamu shahiid ayuu odhan jiray. Ta la soo qabtay oo shanqi lagu sameeyey, markuu dhintay xariggii baa laga soo siibay, salbi baa lagu sameeyey. Salbiga yaa lagu sameeyaa? Qutaacu turuq. Dadka qutaacu turuqa waddada muslimiinta galaa baa salbi lagu sameeya. Salbi baa lagu sameyey ilaa jirkiisa uu daatay. Waxaa ka mid ahaa raggii sidaa lagu dilay, waxaa ka mid ahaa alimaam Albuwaydi saaxibu Shaafici, ardada Imaamu Shaafici wax ka baratay, ninka ugu aqoonta badan buu ahaa. Waxaa laga soo qaaday, waxaa laga soo kaxeeyey waddanka Masar ilaa Baqdaad baa la lugaysiinayey, isagoo xadiid dusha loo saaray aad u culus uusan qaadi karayn, xabsigii uu ku dhintay. Axmed Ibnu Xanbal sida loo garaacayo ayaa miyur ka tegi jiray. Wahaakada yani manhajkan na soo gaaray, yani waxa weeyaan raggii na soo gaarsiiyey dhibaato badan bay kala kulmeen. Dhibaatadaa lagala kulmayna dhib baa ka sii horreeyey, waa dhibkii Nabiyullaahi Moxamed keenay dhulkii uu ku dhashay oo uu ku barbaaray oo afdalu biqaaci alardi ahaa inuu ka qaxo. Maxaa uga qaxayay? Caqiidadaa Ilaahay u soo rogay oo ah war rabbi kaliya hala caabudo yaa dil loogu xukumay. Saxaabadii sidoo kaleeto. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qofka doonaya inuu sunnadii nebiga uu matalo, dhar xariira dadku u dhigi maayaan. Dhib baa ka sokeeya, dacaayad baa ka sokaysa.
Taas qofka waxa weeyaan wuxuu isku samarsiin karaa nabigeenna oo khayru khalqi illaahi ahaa ayaa waxa la waa majnuun, waa saaxir, waa kadaab, waa Kaahin, bikulli lafdin qabiix ayaa loo adeegsaday. Cid kasta oo doonaysa waddadii nebiga inay qaadana asmaadaas alqaabtaas xun ayaa u taalla, laakiin sabar bay u baahan tahay, sabar bay u baahan tahay.